Munaasabadda ballaadhan ee harmasharafeedka ee si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco, waxaana soo qabanqaabiyey haldoorka waxgaradka gobolka Togdheer. Munaasabadda ujeedkeeduna wuxuu daaranaa inay ku maamusaan Bile Rafle Guuleed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kuwan odayaasha waxgaradka haldoorka gobolka Togdheer oo ka hadlaya munaasabadda ay ku maamuseen Bile Rafle Guuleed.
Bile waxqabadkiisa oo nin dee inuu muwaadin ku sugntan buu ahaa. Qiimihii uu gashaday gobolkan iyo dadkan ayaynu maanta ku qiimaynaynaa, ku soo dhaweynaynaa, martiqaadka ugu samaynayna Bile Rafle Guuleed. Waxaan ku leenahay, abdi, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii iyo haddii badankeedii leeyahay midhihii aad beeratay xilligii aad madaxda noo ahayd.
Bile waxaan xusuusanahay inuu aad dalka ugu shaqeeyey. Waxaase nasiib wanaagsanaan nasiib ahaan lahayd inagoo hayna buuggii berigaa laga qoray horumarka Togdheer. Waxaan xusuusanahay ayaamihii markuu naga tegaayey xaflad weyn buu ku qabtay golihii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu yidhi, waryaa waxay ka sheeganayaan waxyeelay intaa idinla shaqaynayay, wax la yaab le bay ahayd.
Waxbaynu doonaynaa, wixii aynu doonaynana ma garan karo, waayo waxa weeye waxaynaan haysan dadkeedii. Dadkeedii buu ka mid yahay Bile Rafle. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa mustaqbalkiisa inta ka hadhay iyo aakhiradiisaba inaan Ilaahay guuleeyo.
Waxa weeye Bile waxaan ku ammaanaynaa oo aad iyo aada ugu ammaanaynaa go'aankiisii. Dowladnimada ayaa iyo xukunka wuxuu ku dhisan yahay inuu ninku go'aan leeyahay oo wax qaban karo.
Bile iyo nimanka casumay ee casuumadan aanu ka mid noqon fidiyey iyo dadka magaranaysaa ninkaa sharfaya intaba way ku hagaagsayin.
Ciddii horumar ka shaqaysaa waxay leedahay sheegitaanka ay taariikhdu sheegto. Ilaahay baa nolol ku soo gaadhsiiyey, cimrigiisa u barakeeyey, Ilaahay ha barakeeyo.
Dadku haddii ay sandalad ka soo jeedaan ballaadhan, runtii martiqaadkooduna wuu ballaadhan yahay. Marka jazaakum Allahu khayran, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, idinka mahadnaqaynaa.
Qiimaha badan oo taariikhiga ah waan idinka mahad celinaynaa. Ninkaani madaxtooyada meeshuu ka soo baxay baa madaxtooye ahayd, ku soo barbaaray.
Dhinaca kalena siyaasiga Soomaaliyeed Bile Rafle Guuleed ayaa uga mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer siday ugu maamuseen hadima sharafeedkaasi.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta iyo maalmihii dhaafay aan joognay Burco, aniga iyo waftiga aan wada soconno, waxaan idiin celinaynaa mahadnaq iyo gobaadin sidii sharafta leh ee aada noo soo dhoweyseen ilaa saacaddii aan nimid ilaa hadda. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa oo anigu shakhsiyan idinka mahadnaqayaa gobaadinta aad in badan igu gobaadiseen, igu ammaanteen, ammaan aan lahayn oo badanna aada igu siiseen intii aan Burco joogay, wixii aan ka qabtay ama Somaliland guud ahaan. Burco maalintaan imid waxaan ahaa 27 jir, ruux iyo energy badan baa igu jiray, ma fakaraynin in deg deg la iga bedelayo. Marka barnaamijkii aan sameeyey oo aan rabay inaan fuliyo, isagoon nus joogin ayaa laiga bedelay. Aad iyo aad baan uga xumaaday, run baan idiin sheegayaa maalintii, maxaa yeelay barnaamij aad u fiican baa ii socday oo aan doonayo uu ka mid ahaa in togaas Tog Dheer la yidhaaho aan biyo xidheenno ku sameeya xaggiisa dambe. Mashaariic badan baa jirtay.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.